Debadda iyo gudahaba isu baydh, dadqalatooy daratiyo kud iyo caal, duri iyo kud iyo daaf. Waxaa duuma hidisiyo waxaad haysa daacuun, annagaa daweyne isku soo dar oo keen. Wax allaale iyo wax aad noola hadhi kartaa ma ay jirto. Horta waxaad tidhi Ciise iyo nimanka lagu ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele iyo ninka la yidhaahdo, maxaan ku dhahay, Ina Biixi iyo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Irir bay wadaan. Waxaad tidhi haddaabay yidhahdeen masaydiina waa masay Samaale. Waxaad tidhi Oromo ka badan bile waa Oromo Samaale. Oromo waa ilmo Samaale, Ajuuraan waa ilmo Samaale, Tigree waa ilmo Samaale, Canfar waa ilmo Samaale, qarax imika sida fulkaanaha, Oromiya waa ilmo Samaale. Oo garaad gala dagaalka ayaa Soomaali doonaya. Oo haddaad Soomaali doonayso, maxaad u tidhi Xasan Sheikh wuxuu kula socdaa Somaliland in la duqeeyo Laascaanood? Waad reebtay. Ama Kenya ka soo qayli, maanta si qayaxan baanu kula hadlaynaa garaad, waad ka badbadisay. Ama Kenya ka soo qayli, ama Xamar ka soo qayli, ama qanaabil doono, ama miinooyin doono. Somaliland waa Somaliland, xadkeeday tegaysaa. Haddii la waayayo cid adaa ka baxaya. Yeedhsiiyey reer Isaaq la yidhaahdo ayaa meesha marayo kusoo duulay Dhulbahante iyo Warsangeliye.
Dowladda Somaliland isma haystaane. Isaaq, qabiil Isaaq la Soomaaliya Ee wuxuu kusoo duulay Dhulbahantiyo dadkii meesha deganaa iyo Fiqishinigii iyo Warsangeli.
Waxa la yidhahdaa Somaliland ma jirto. Taa waxaanu kaagaga jawaabaynaa, reerka la yidhaaho Dhulbahantaba nala dagaalami maayo ee Huwan baa nala dagaalamaysa. Qaar adigu aada soo dirtay ood soo hubaysay, qaarna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa asxaabey, asxaabta qaaliga ah ee ku xidhan channelkan Maal TV gudiyo dibadba. Waxaan idin leeyahay ayaantu ha idin macnaato. Ciddii inagu cusub, liked iyo share-tu waa xaggiina, page-ka kor u qaada, subscribe-ta u badiya. Waxa aan doonayaa maanta waxyaabo nima yaho anigu aan la yaabay, malaa dee ummadduna way la yaaban tahay. Qofka bini aadamka ah waxyaabo waxaa jira qof imika labisan oo haddana lala yaabaa jira. Muxuu ku labisan yahay? Iminka sawir qof koofiyad sita, niigtayn iyo koodh sita, taygiina ka laalaado, kaba buuro oo cawaandiina xidhan, nigis qurana sita oo suuqa lugeynaya, waxbaa ka xun, soo maaha? Niman waaweyn oo aan u malaynayo inay yihiin bararisada siyaasadda, wax walba bararisay leeyihin, barariso ku dhacday siyaasaddaanu aragnay, badownimo ahaa, nacasnimo ahaa, indhala-aan ahaa, wax allaale waxay yihiin garan mayno. Dad waaweyn oo saqiiray ayaanu haynaa. Halkan waxaa ka daawan doontaan nin la yidhaahdo Garaad Belaayadoon. Garaad Belaayadoon wuxuu leeyahay duqaynta Somaliland ay duqaynayso Laascaanood waxaa ku gacan siinaysa oo ka dambaysa Muqdisho. Halkanna nin kaloo la ydhaha Garaad Jaamac oo isagu dadka dhow ah ayaa wuxuu leeyahay war dowladda Xamar waanu isaragnay, waanuna wada hadalnay, waanuna isfahamnay.
Haddana waxaa soo boodaya ninka loo la idhaahdo ina macallin oo la haysta ah, oo intuu ku indhabeelay Soomaaliya iyo Somaliland iyo waxa la idhaha Irir Samaale iyo cudur iyo qabyaalad miidiyana soo fadhiistay, ayaa halkan isna wuxuu ka leeyahay war Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la yidhaahdo ina Biixi iyo Xasan Shiikh iyo waxay wadaan sheeka Irir Samaale iyo waxaan soconayn. Bal horta waxaan ila yar dhegeysan doontaan garaad gala dagaalka belaayadoonkii, bal haddayla yareega.
Ummadda maanta jirta afka ka dhowri mayno. Waxaannu ognahay oo wara isa soo taraya iyadu inay garab ku siinayso Somaliland duqaynta Laascaanood. Waxaannu ognahay.
Waa maqlaysaan baan u malaynayaa. Waa garaadkii ka dhowaa ee ka yar ilbaxsanaa, waa garaad jaamicii kale, isagana haddayla yar dhegeysta.
Hadalku way iska badan yahay in wixii aan u nimi caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee madaxweynuhu aabbaha u ahaa in ay si gobonnimo leh oo sharaf leh
Waa fahamteen baan u malaynayaa garaadkaana.
Noogu soo dhammaatay.
Bal haddaba ninkan weyn ee saqiiray ee leh Somaliland iyo Jabuuti iyo bahashi, bal hadda isagana ila dhegeysta.
Xasan Sheekh Maxamed heli karo inta Soomaaliya sii joogtay uu kala diri lahaa. Xasan iyo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle waa isku mabda, way fahamsama.
Maxaa ku caddayn karta inay isku mabda yihiin?
Hata anaaba ku sheegaya, way iska caddahay.
Waa.
Waa maqasheen baan u malaynayaa, waa fahamteen baan u malaynayaa, hadalkoodii waa maqlaysaan. Haddaba ninka la yidhaahdo Garaad Belaayadoon wuxuu ka khudbadeeyey Nairobi. Waxa uu leeyahay Garaad Belaayadoon, wuxuu leeyahay hiigsigii shirkii Horseed iyo wuu hirgalay, hiil walaal iyo raggii noo soo gurmaday ee haddaanu nahay reerkaa hawlaha nala fulinayey ee debad iyo gudo meel walba iyo wixii aynu wadnay ee shirkii Horseed, shirkaa Horseed isagaa og, wuu hirgalay. Waayahay, wuxuu markaa ka hadlayaa waa reer, waa reer. Bar hadda jaamic u fiirsada, jaamic u fiirsada. Wuxuu leeyahy shirkii Horseed oo markii hore cid dhashayba la garan waayo, qolo uu yahayba la garan waayey, hadalkaa turjunta, oo qolo uu yahayba la garan waayey, oo inuu garac yahay iyo inuu oo silcay oo baaba'ay, wuu hirgalay. Oo ay walaalkay hebel Caliyare iyo walaalkay iyo hiilkii walaale ay qabteen iyo arrintaas way hirgashay buu yidhi. Maantana meel wacan bay maraysaa buu yidhi. Waxaa weeye munaafaqadii iyo arrimihii aynu ka fulinay Sool ee shirarka badan aynu u galay, shirarkii way hirgaleen. Reer buu markaa la hadlayaa, reer wey, waa reer, waa hadalkaasi, waa reer buu ku bilaabay. Waa yahay, Garaad Jaamac waxaad ku xigsiisay halgankani waa Soomaali doon. Waa badbaadada Soomaaliyeed baa tihi. Haddaba halgankani waa Soomaali doon, waa badbaadada Soomaaliyeed. Waa yahay, oo badbaadada Soomaaliyeed markaas uu yahay, yaad ku badbaadinaysaa shirkan? Waxaan ku su'aalay, Soomaali waa iyo mahartibaa? Markaad leedahay shirkii wuu noo hirgalo sidaanu doonaynuu noqday, aad haddana leedahay ya halgankani, halganku waa shirkii, shirkan Horseed ee aad tidhi wuu noo hirgalay, halgankiisiibaa haddana waxaad ku sheegaysaa Soomaali doon. Shirkii reerka ahaa ee aad tidhi wuu noo hirgalay, Oo walaalahay hiil walaal iyabaa nagala shaqeeyey, hebel wuu noo hirgalay, ayaa waxaad haddana halgankiisii ku sheegtay Soomaali doon. Markaa Soomaalidu waa hartimiyaa? Waxaad haddana tidhi waa badbaadada Soomaaliyeed. Badbaadada Soomaaliyeed ma waxa weeyaan in la badbaadiyo Harti oo Dhulbahante siduu doonayo ay Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti raacaan? Marka aad adigu leedahay waxa aan badbaadinayaa Soomaali, yaa kaa itaalyar? Soomaali baawarka leediyo inta ay degta ma garanaysaa? Yaa kuu dirtay Soomaali inaad badbaadiso adigu? Halgankan sideebaad ugu sheegtaa Soomaali doon? Ma adiga oo garaad gala dagaalka ayaa Soomaali doonaya? Oo haddaad Soomaali doonayso, maxaad u tidhi Xasan Sheikh wuxuu kula socdaa Somaliland in la duqeeyo Laascaanood? Waad reebtay, waxaad tidhi kuwaasi way naga hadhayin, Somalilandna waaba taad la dagaalamayso. Jabuuti waa Soomaali, waa la mid baad tidhi. Bal waxaad dadka ka dhaadhicisaa Soomaalida aad doonayso ee aada leedahay halgankana waa Soomaali doon. Waxaad dadka ka dhaadhicisaa halgankanaad Soomaali cid ugu jirto, cidda kuu wakiilatay. Waxaad Soomaali ka dhaadhicisaa waxa aad u dhimatay ee aada u maranayso ee aada u girif girif leedahay meelahan, bal sida ay Soomaali doon iyo halgan midnimo Soomaaliyeeda u yihiin. Soomaalidu macalin dameer ku yallaabay lahayd. Soomaalidu miyaanay koonfur iyo waqooyi iyo labadaa gumaystuu haystiyo Jabuuti ahayn? Waxaasoo dhan anaa kuu turjumaya. Nin dhuumanayo dhabarku muuqdaa baad tahay. Waxaad hadalkaaga ku dartay waxaa laysu soo ururinayaa, Geeska Afrika ayaa la doonayaa in la mideeyo. Geeska Afrika ayaa la doonayaa in la mideeyo, adigoo ulajeedadaadu ay tahay haddaan ahay Daarood waan filqanay, badhna Etoobiya haysata, badhna Kenya iga haysataa, badhna Somaliland baa iga haysataa, badhna Soomaaliya haysata. Markaa waxaa la midaynayaa, caddee hadalka, Daarood ayaanu doonaynaa inaanu midayno. Halgankan aada wadaana waa mid ku socda. Hadduu dee ku hirgalo itaal baabaanad hayna aad G21 u samaysatay, waa mid ku socda Kenya, waa mid ku socda Etoobiya, waa mid ku socda Soomaaliya, waa mid ku socda Somaliland, waa mid aad cudur iyo qabyaalad iyo xanuun Daarood ku doondoonayso. Doondoonba haddaad naf u hayso, waxaad ka bukoonaysaa oo aad ka xanuunsanaysaa labada Soomaali ee walaalaha ee meel isku baridiya. Waxaad tahay ninkii dhuumanayay ee dhabarku muuqday. Waxaan kuu sheegayaa, ama Kenya ka soo qayli, maanta si qayaxan baanu kula hadlaynaa, garaad waad ka badbadisay, ama Kenya ka soo qayli, ama Xamar ka soo qayli, ama qanaabil doono, ama miinooyin doono. Somaliland waa Somaliland, xadkeeday tegaysaa. Haddii la waayayo cid adaa ka baxaya xadka Somaliland, wuu jirayaa. Samada u baxo, cirka dhulka hoostiisa gal. Haddaan ku leenahay Somaliland way shaqaynaysaa, way jiraysaa. Inta xanuunku aan qabin ee caafimaadka qabta ayaa ku soo hadhi doonta. Cuqaasha Harti baa noqon doonta garaado, oo Garaad Jaamac ayaa hogaamin doona. Adiga iyo inta kula bugtaa waa ka bixi doontaan.
Intaa waxaan ku dhaafayaa Belaayadoon. Aanu galo lixdan gawraca seegtay. Ninka la yidhaahdo Faarax Macalin, Faarax Macalin, Faarax Macalin hadalkiisa wuxuu ku bilaabay reer la yidhaahdo Isaaq ayaa waxa uu ku soo duulay Dhulbahantee iyo Warsangeli. Waa yahay, waxaa la yidhahda Somalilandna ma jirto e meeshu waa reero. Waan gartay. Marka aad sidaa leedahay, Faarax Macalino, Somaliland waxay jirtay dhowr iyo 30 sannadood. Dhowr iyo 30-kaa sannadood dowlad bay ahayd. Adoo haraariyoonayaad marar timi oo halkan shaah lagaaga dhiibay, waad noo hambaliyeynaysay, Dhulbahantana waad la talisoo dowladdiina raaca baad ku tidhi. Waad ogeyd inay qabaa'ilka Somaliland degaa meel kastoo ay joogaan, dhan kastoo ay joogaan, 30 reer baa dega. Hadday kula yaryar yihiin oo aanad arkayn, annaga qaar nala waaweyn baa jooga oon adiga kuu muuqan. Qarannimadaa dhan ee taagneed dhowr iyo 30-ka sannadood ayaa qabyaalad xumo iyo xanuun iyo bukaan kugu jirabaa wuxuu kaa yeedhsiiyey reer Isaaq la yidhaahdo ayaa meesha marayo kusoo duulay Dhulbahante iyo Warsangeliye.
Dowladda Somaliland iskuma haystaane. Isaaq, qabiil Isaaq lagu Soomaaliya. Ee wuxuu kusoo duulay Dhulbahantiyo dadkii meesha deganaa iyo Fiqishiniga iyo Warsangeli.
Waxa la yidhahdaa Somaliland ma jirto. Taa waxaanu kaagaga jawaabaynaa, reerka la yidhaaho Dhulbahantaba nala dagaalami maayo ee huwan baa nala dagaalamaysa. Qaar adigu aada soo dirtay ood soo hubaysay, qaarna uu soo diray ninka Puntland, qaarna debadaa laga soo diray, qaarna laga soo dhex xushay ciidamadii Soomaaliya ee lagu soo tababaray lacagtii qaranka Soomaaliyeed. Laakiin intaba toobin baanu qoraynaa. Waxaana ka dagaalamaysa meesha Somaliland oo isku duuban, Somaliland oo isku duuban ayaa ka dagaalamaysa, iyadaa guusha leh oo xoraysanaysa, iyada ayaa nin kastoo meel ka yimiba diri doontaa. Liq oo aamin, Somaliland noqon mayso inay kor sii socoto mooyaane. Taasaan kaa leeyahay. Waayahay, waxaad ku xigsiisay Isaaq hadduu caynkan iyo caynkan dayn waayo, waxaasoo uu dagaalkan sii socdo waa la googoyo, isaguna Berbere iyo meeshaasuu tegi, Berberiyo meeshaasuu tegi. Faarax, dee nin gumaysta haystaabaad ahayd oo nin gumaysta madaxa kaga taagayaad ahayd oo dadkaanad kala garanayne. Isaaqaad sheegaysaa Sool buu leeyahay, Sool oo uu degan yahay oo wallaahi been kuu sheegi maaye, Sanaagna isaga ayaa le reerka Isaaqaad sheegaysaa. Soolla saddex meelood waa kuugu dhaartaye, meel iyo barh buu leeyahay oo yeelanaya. Sanaagna cidi kuma haysato, ka bacbaclayn lahayd dee. Maxaana geynaya Berbera? Reer baad la baxdee, reer baan kuula hadlayaae, Berbera maxaana geynaya? Bal noo sheeg. Madaa Sool naga kaxaynaya? Madaa Karamaan naga kaxaynaya? Waad la weyda halkaa. Isaaq halka uu degan yahay ayuu leeyahay. Waxaad si ogaataa maanta ka madaxa kaala dhacaya adeer ee huwantaad soo dirtay bidaaraa ugu yeelay Ciise, Samaroon, Akishe, Gabooye, all afdam inta Somaliland degta, Jaarso, maxaan ku dhahay adeer, waa qarankaa isku duuban. Waxba Isaaq halkaa hala marmarin. Waxaad tidhi Ciise iyo Samaroonna Jabuuti bade hadday doonaan way u goosan. Ciise iyo Samaroon wax sidaada qoorta xadhi kaga xidhan oo la gumaysta maaha.
Haddii aad reer ka hadhi weydana waa niman dira, anay ila dhasheen baan ku iri, aniga ayay ila dhasheen. Haddaad u dhigto sidaa, anigay dir ila yihiin. Sidaasaanuna isugu duubnaanaynaa. Halkaana taasaan kaa idhi. Waxaa tidhi waana laga adkaan doonaa aakhirka. Waxaan idhi adeerow kuu sheegayaa, eeg horta waxaad tidhi Ciise iyo nimanka lagu baa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele iyo ninka la yidhaahdo maxaan ku dhahay Ina Biixi iyo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Irir bay wadaan. Waxaad tidhi haddaabay yidhahdeen masaydiina waa masay Samaale. Waxaad tidhi Oromo ka badan bay leen, waa Oromo Samaale. Oromo waa ilmo Samaale, Ajuuraan waa ilmo Samaale, Tigree waa ilmo Samaale, Canfar waa ilmo Samaale, qarax imika sida fulkaanaha, Oromiya waa ilmo Samaale. Haddaad adkaanaysana miidaan waasac. Waxaan kuu soo qabanayaa tix yaroo u lahaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Abwaan Hadraawi: Marka ay dibbootee nin hagraday ka dayrshee dugsi looga leexdaan debagele aqaanaa, markay ciinka daaqdaan dabka ugu xidigiyaa, nin dumaala baan ahay, degel fula ka barakacay nin ku diirsadaan ahay, maalintay u daran tahay. Debadda iyo gudahaba isu baydh dadqalatooy daratiyo kud iyo caal duri iyo kud iyo daaf, waxaa duuma hidisiyo waxaad haysa daacuun, annagaa daweyne isku soo dar oo keen. Wax allaale iyo wax aad noola hadhi kartaa ma ay jirto. Intiinii ugu waaweyneed waddanka ee maalinkan maanta ah afkoodii iyo dhegahoodii ismaqli waayeen. Soomaali baanu u dagaalamaynaa, halgan Soomaaliyeed baanu ku jiraa, Soomaali baanu midaynaynaa, waa la googo'ayaa. Waar qabyaalad baad ku hadlaysaa, qolaad u hadlaysaa, qolaad u dhimanaysaa, qolaa idinka buuxdo oo cudur baa qabtaan, oo Xasan Sheikh baa ka xanaaqaysaan, oo Ismaaciil Cumar Geellaa ka xanaaqaysaan, oo Somaliland baa ka xanaaqaysaane. Ballan waxa Ilaahay dee waabaynu maxaa ballan u qaaday? Ilaahay baaba meel ku qoray inaanu nin Daaroodi tan dub uga talinayn baan ku yidhi. Ama hub doonta ama isku yacyaca ama dub isugu noqda. Adiguna intaad ku dawaqayso Xasan Sheekh waa nin dhulkiisii oo xora degan, Ina Bixina waa nin dhulkiisii oo xora degan, Ismaaciil Cumar Gelina waa nin dhulkiisii oo xora degan. Dameer dhakada laga saaran yahay oo la haysto oo sidaa qalqale ugu xidhan yahay baa tahay. Hanugu dawaqina, isxoree. Waxaana waxaad u samaynaysa waanu garanaynaa. Waxaad aragtay maalintii dhaweyto Somaliland oo u yaro gurmatay Jigjiga oo ay isu soo dhowaanayaan beesha Absame. Wallahi waxba kuugu qaban mayno, waa dad aanu isu hiilino oo waxaan ku gurmadka iyo wax walbaanu isa siino. Wax kasta hana dhex maraane imika way sogol lahay, laakiin adigu war Kenya ku gumaysato adduunka ugu taageero. Berigii la yidhi dagaalkii samasamayada dumarkeenu u dirayna ayaa ku gumaysatay. Haddaad xiniya leedahay, awoodda aad ku faallaynayso waar Xasan Sheikh iyo Ina Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle, xaarkaaga aad ku fadhida maxaad uga kici weyday? Ya awooddaad ku faallaynayso Soomaaliya bartankeeda iyo labadeeda koone, xaarkaaga kaga kac oo inanka yare dhakada kaa saaran iskaga kici. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.